Dhimanayaan keenay, adduun oo dhan baan keenay. Waad samri laadihiin, halbowlaha idin maqan. Horta codkayga si fiican ma loo hadlaya, ma loo maqlaya? Xadhig dhegood baan xidhanahay. Ma la maqlaya codkayga? Xadhigga waa iska saaraa. Ah, okay. Odayaashiinni baan keenay, hablihiinni baan keenay, adduun baan keenay, waan idin wasay adduunka iyo aakhira, waan idin seejiyey, waan idin seejiyey. Gala dagaalka oo waxaan ku uri hoteel yar dee gabadh ku buquujinayaan keena. Hablihiinni baan saa u galay. Waxaad ku ururteen daaqado inaad falanqayn. Xidigtaa dhuustay, ma dhuusaa loo baahan? Xidigtaa hadashay, ma hadal baa loo baahan? Ma xidigtu xalay waxay tiri haye, xidigtu xalay way dhuustay, xidigtu xalay way xaartay. Falanqayn bay isku bedeleen. Waa naagihii reere difaacay baa falanqayn isku bedelay. Wallahi Khadiija Ruufiyaan waa naagoba. Waxay tiri xalay naa dadkii dadka maxay tiri difaacay baa ayaa isku bedelay falanqeeyayaale. Ani maxaad ii malayn bay tiri, moogtahay. Waa naagihii reeraha difaacayey waxa falanqay isku bedelay, falanqay isku bedeleen. Waa naagihii reere difaaca lagu yidhi oo dad ka hadla lagu yidhi oo odayaal ka hadla lagu yidhi baa hablihii yaryaraayee daaqadaha soo qabsan jiray ee GB-ga ahaa la falanqaynaya. Wax nacala aabihiisa jibin dhibinta kaga yaala. Hablihii yaryaraabaad la falanqaynaysaan ee maxay haytay? Soo dhawaa curadda Sheekh Isxaaqe. Hablihii yaryaraabaad gidaar la saaran tahaan. Hablihii yaryaraayee daaqadaha qabsan, anigu waaba ka khashaafaaba intan daaqad soo qabsan inaan gabar yar la falanqeeyo wax oo gabar yar ii tiraaho maxay tahay oo iska GB ay maxay tahay aniga ila falanqeysa. Adigiiba iska GB, annaga kusoo dhisnaa adigaba. Ma fahmaysaan? Marka alla hoogayo bay, ceeb baad u dhimateen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb baad u dhimateen. Salaan sare asal dhalada jacayl, soo dhowow. Ceeb baad u dhimateen, ceeb baad adduunka uga baxdeen. Gabdho yarar baa daaqad saa ula saarata, tanaa la yidhi, tanaa la yidhi, tanaa la yidhi. Saamayn haddaadan lahayn TikTok iskaga tag, sida xidigtoo kale. Alla, gabadh baa igu turxiisoo. Sida xidigtoo kale haddaadan saamayn lahayn TikTok, walaale, waad ka guuraysaa, calaladaad ka qaadanaysaa meeshan TikTok. Waa inaad sida xidigtoo kale saamayn u leedahay walaal, haddii kale waad ka guuraysaa. Walaashayda muslimadaay, maxaad ka qabanaysaa meesha? Meesha ama ka muuqo ama ka maqnow, ama ka muuqo ama ka maqnow. Meeshan waa lagu kala tegay, lagu kala baxa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxa weeyaan dagaalkiina wuxuu ku dambeeya Dhukuro, dagaalkeedu wuxuu ku dambeeyey falanqo, gala dagaalkuna wuxuu ku dambeeyey gabar yar. Bal hadday fahma, hadda hadday fahma, qodobkaan ka hadlay waa qodob dheer, qodobkaan ka hadlayo waa qodob dheer. Hadday fahma, gala dagaalku gabar yar buu ku dambeeyey. Hadday fahma, qodobkaygaas waa qodob dheer. Gala dagaalku gabar yar buu kusoo urura. Maxay ahayd naagtii lalahaa? Maxay tahay Dhukurana daaqad bay kusoo ururtay, gabdho yaro falanqo, falanqay kusoo ururtay, falanqo, falanqo, walaalayaal, falanqay kusoo ururtay. Odayga qooq baa dilay, intuu meesha jooga qooq baa dilay. Dhukurana qooqa qooqiis baa wata kabaradaha uu furay. Odaygaana qooq baa hayay, Dhukurana waa ka qooqu kabaradaha u furayo. Daaqad bay kusoo ururtay Dhukuro, Ilaahay wejigiisa, daaqad bay kusoo ururtay, daaqad bay kusoo ururtay Dhukura, daaqad bay kusoo ururtay. Gala dagaalkuna gabdho yaryar uu sawir la galo, uu huteel la tago, uu lacagtii tacsida kula tunto ayuu kusoo urura. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahu nacafiyaa na cadaabi, ilaahu nacafiyaa na cadaabi. Reer dhan oo dagaalkooguba uu kusoo ururayo daaqad iyo maxay tahay gabadh yar. Ilaahu nacafiyaa na cadaabi buur, ilaahu nacafiyaa na cadaabi. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Alla, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Alla maxaan dad ciila, alla maxaan dad ciila. Nayaadhahe walaalo, na walaalo, miyaa la ii qiro weli iyo bili iyo tala baasho? In la isku qiro weeyaan, in la isku qiro weeyaan. Laandheeranimo, laandheera dhala. Inaan TikTok ugu laandheeraysanahay Ilaahay wejigiisa ayaan maanta ogaaday. Waanan ku faraxsanahay 100% inaan TikTok ugu laandheeraysanahay, inaan TikTok hee ugu laandheeraysanahay waan ku faraxsanahay, because waayo saameyn kale ma jirto dee oo laga sheekeeyo. Fiimo quuj way guursatayaa dee, waa reer dhan oo bahalkii maxay tahay wada kacsanayo, adduunkooguba kusoo ururay kacsiye, kacsiba adduunkooguba kusoo urura, adduunkoogii dhanaaba kacsiba kusoo ururay. Maxaan samaynaa walaa, maxaan samaynaa? Waa reer dhan oo ciilane, waa dad dhan oo ciilan. Odaygiina waa guursaday, Fihiima waa guursatay, lacagtii tacsidii waa lagu guursaday. Ma fahmaysaa? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markaasay daaqadaha ayay falanqa ka dhiibanayaan, iyagoo jihaad ku jiray daaqada falanqa ka dhiibanayaan. Wallaahi qalbadaan jabiyey inaadeer, qalbadaan jabiyey, jiirkaygii sugan daaqadaydii fure. Rukuwesha guulasho ma furna. Waxaan jabiyey qalbadda ayaan bash ka siiyey, bash baan ka siiyey. Ilaahay waa kii isamaystay, Ilaahay waa kii isamaystay. Baroor baan kaga yeedhsiiyey. Ana iigu dareey, ana iigu dareey, hoognayoo banayey, hoognayoo banayey, alla baxnayoo banayey, baxnayoo banay.
Xidigtaay, waan ku salaamay qaali, wallaahi bilah.
Libaaxada TikToka, wallaahi wabilaahi tallaahi xidigta.
Sug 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 Qaali yar baan hadlaya, isuga naa xidigta inaadeer, waan ku salaamay marka hore. Wallaahi maanta waan soomanaayo kumatiya run baan qorqorayo, waa jimcana way ahayd oo ma jeclaysanan meelaha ka qayliya moogtaa.
Aha, maanta jimca ahayd, dadkuna way soomaneen, dadka dhagahoogaaba la dhowraanba waxaan hore ugu soo geli waayeen.
Haa, jimcana way haayeen, haa, dadkuna way soomanaayeen. Waxaan arkay reerkii dhammaa oo qalbadu barooranaya. Horta wixii xalay TikTok ka dhacay waan iyadoo lacagta laysku haysan anigu seexday oo gabadha lacagteedii waxaa show reerkiiba qalbadaa jaban. Waxaan arkay un TikTokti reerkii oo wada barooranaya, sidanaa la yidhi, keeraa la yidhi, kanaa la yidhi, na laba qofse ku isku dhici jiray, na laba qofse ku iskhilaafi jiray, na carabkan iyo labadan daan, carabkan iyo iligan soo kuwa isku dhacaa, na carabkan iyo iligan markaa cadayanayno soo kaysqabsadaa.
Dagaalku Ayagu waa dheeman walaal, dagaalkaygu waa dheemane, ku soco.
Naa reerkii barooranayun baa saaka waxaas, naa reerkii yaa laayay, naa reerkii yaa askaxa ka dhigay, naa reerkii magooja cadda ay daateen, naa maxaa reerkii askaxa ka dhigay, naa yaa baaska la dhacay, reerkii baas lala dhacay baan arkay. Dee reer dhana baas la dhacday, habartii dhukurnayd ee timaha furi kari weyday, ee timaha dhaqi kari weyday, ee timaha shallayn kari weyday, ee timaha nafaqa marin kari weyday baa qalbadaa jaban, yaa qalbadii baa jaban jay jagagagagagaga yeygii dhalay jagagagagaga nag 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 qolkiisa hare diiqdiiqay, kii kaley mid kalow, kii arweeroy mid kalooy, mid kale.
Iyo aygii dhalay. Iyo aygii dhalay, iyo aygii dhalay.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi. Naa reerka maxaa askaxa ka le? Naa Ilaahay ka boqo gabadhan, gabadhan wala libin iyo waxay la jiiftaa baaware meel iska fadhiista. Nacalaa hooyadiinii cagaagnayd, reer cagaaganow, reer cagaaganaa la yidhahdaa box, reer cagaaganow, cagaagnimada meel kala fadhiista. Naagtan ma gaari kartaan, lama holin karo. Waa naag tagtay. Ilaahay baan ku dhaartay, intay xabad saa idinkula dhacday bay iska seexata. Intay xabad iyo rasaasna intaad reerkii madaxa kaga gurtaad seexata, waa adigaa soo toosay. Ja yaa nafis adoo nafisay. Iyadu midda kale maanta may fadhiisan dhedhkuro, may fadhiisan. Waagu siduu baryay ilaa ayaaka way taagan tahay, qol bay saaran tahay.
Dee walaal, falanqu ku ururay, ma dumar may qaataan wax falanqeeyo? Weligii ma arkin.
Naya habartii dhukuro carruurtii yaa u meedhaya, yaa carruurtii qabqabanaya, yaa carruurtii nadaafadaynaya, waa taagantahay. TikTok bay saa u dhex taagantahay. Na miyaanay soomanayn? Na miyaanay jimcaha ahayno intay meedhanin, soominoo isnadiifinoo cadar ismarininoo cadayaninoo timaha
Allah inaadeer matiiba inaadeer matifi Allah inaadeer tifi Allah inaa habeen ba siilkeeda arko weli bakhaarkii indha deeran xasuusta siilkeeda marka beersi hiima
Hey, hey, maari ima
Fiima
fiima siima
quuj.
quuje.
Inaadeer mayadiiba inaada sakaragaysa.
Iyadii maaha, waa inan yaroo kale, waa inan yaroo kale uu la tegay la tegay maxay tahay Kenya.
War Amiiro, dumarku ha caytamaan bis adigu.
Inaa lillaah waarda hooyadiin iyo dumarka naagiin iyo dumarka wase gala mud naage gufurada gala kalaabi kalabta dhashay mud gala dhammaantiin.
Amiirow inaadeer, laakiin annaga noo daa. Amiirow, waxaas naga ilaaliyo, iska degin adeer, annaga caytamayna maxaa kaa khaldan?
Khaniiskan baa de ana khaniiskan baan caayaya, de idinku naagaa caaya, ana khaniiskan baan caayaya.
Haye, isaga in yar ku soco, isaga intaad in yar ku socoto in ninka intaad caydo
Ninka cay nin ninka cay naadeer, laakiin naag no.
Dee khaniiskan baan caayayaa ee suga dee.
caydo iska deg, isaga ku yar soco. Haye, ku soco, ku soco.
Horta kan awowgii annagaa wasnay, isaguna waa khaniis.
Odaygii waxaa la yidhi Amiirow intuu tagu lacagtii urursaday oo Kenya naag yar ku aroosa. Odaygii gala dagaalka. Wuxuu yidhi gala wasmada.
Weligay reer dhanoo dhulbaa iminka naag dhulbahanto bikradii ma jirto, waa wada dhaq, 7 mitir baa ka qoran. Hadda wallaahi bila iyadoo Ilaahay dartiisa ka socon iska dhuusisan 6 bilood bay siilkiiyo sibishuba isu furantay dhulbahantoo dhanba, rag iyo dumarba. Mase qaar dhul majeerteenoo riyaha wasi jiray oo inkaar qaba ayaa mase iska wada furan, mase markaasay tii isku dukaanka tegaysa, markaasay tii dukaanka
Raggoogii xaataa raggoogii baa ftada ka neefsanaya.
War macaaraga waa wallaahi bilaahi tallaahi waa wada isu fura. Iminka garaadka markuu wasmadii ka yaabay buu carray isagii markii laba habeen la was xitaa inuu tu adeerka waa xitaa waa tii laysu furay sagaal dhul majeerteena baa wasay. Waaryaa majeerteenku macaariyahay wasan Waa wallaahi waa bilaahi, bisada ma dhaafan, orida ma dhaafan. Imika Sharma Boy mid sawaaqroonaba ku wasay Maraykan ma daawatan isagoo wasaya.
Baay hoogayoo baay may.
Waa wallaahi oo bilaahi oo talay, Majeerteenku waa wax Ilaahay nacdalay weeyaan. Majeerteenku waa xaaraan. Xitaa mid Maraykan tegay oo tahriibay oo hooyadii tahriibisay, isagoo bad lagu wasay, hooyadii shalay daawatay. Waa jid waaq wey. Ilaahow iimaankayga qab.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Yacni waxana dhaqan iyo karaamo iyo sharaf male. Waa reer siil furan. Masaajidka iyagoo futada cudbi kaga jiray, Allahu akbar, ya